Wax kasta oo qof lagu samayn lahaa oo xun Xasan Sheekh wuu sameeyey.
Xaaladda Puntland hadda ka taagan waa xaalad noocee ah?
Mentally, Siciidani wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Ninkii madaxweynaha dalka ka ahaa lacag buu aruursanayaa, Xamar buu u socdaa.
Haddii dadkana daawanaya oo Siciidani ku jiro, fariintaas sida shakhsiga ugu diraysa maxay tahay?
Ma doonaysaa inaad alaabahaaga si deg deg ah, ammaan ah oon wax khasaare lahayn uga kala gudbiso Minneapolis ilaa dekedaha Geeska Afrika? Golden Cargo and Shipping LLC waa xiriirkaaga lagu kalsoon yahay. Waxay diyaar kula tahay adeeg tayadiisu sarreeyo, gacan aamin ah, qiimo jaban, xiriir sax ah iyo wargelin joogto ah. Alaabaha lagu qaadayo waxay isugu jiraan dhammaan agabyada guryaha, elektarooniga, baabuurta noocyadooda kala duwan iyo cagafyada, iyadoo lagu geynayo waddamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya iyo dhammaan magaalooyinka iyo tuulooyinkaba. Adeega shirkadda Golden Cargo waxa uu alaabaha kaaga soo qaadaya magaalooyinka Twin Citieska, Rochester, Willmar ilaa St. Cloud. Golden Cargo waxay furan tahay Sabti ilaa Khamiis. Fadlan la xiriir taleefanada iyo ciwaanka hoos ku qoran. Golden Cargo and Shipping LLC, gacanka geysi xiriirkaaga adduunka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Moon Media. Dabcan waxaa maanta martino ah nin odaya, Cabdi Xabiib. Moon Media kusoo dhawow.
Waa dhawa, aad baan.
Aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga. Runtii waan ogaa maanta oo dhan mashquul baa ahaydeen, marka waan ku mahad celinayaa. Waxaan baa rabay inaan wax yar ka sheekeysano xaaladda Soomaaliya oo runtii ku jirta xilliyo laisdhahayo, xilliyo in la saadaaliyo lagu wareersan yahay. Bal si guud maxaa kala socotaa Soomaaliya iyo xaaladeeda hadda?
Maad horta waa mahadsantahay, aad baan u mahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay runtii inaan studiogaaga aan soo booqdo maanta. Waxaan malaynaa markii ugu horreysay. Studio aad u qurux badan, environment degan oo maaragtay loogu talagalay in Qofka lagu grill gareeyo ama lagula sheekaysto.
In wax lagu sheekaysto.
Lagula sheekaysto actually is the right word. Xaaladda Soomaaliya runtii meel aan fiicnayn bay maraysaa. Ala waqtigan oo kale marka Soomaalida waxay ugu yeertaa kala guur. Marka waxaa jirta xumad kala guur ama xumad siyaasadeed ama xumad doorasho. Laakiin maantay intaas waxaa sii dheer, iyadoo Soomaaliya dhammaanteed, hadday noqon lahayd Puntland, hadday noqon lahayd Koonfur Galbeed, hadday noqon lahayd Jubbaland, hadday noqon lahayd gobollada kale, dhammaantood ay ka jiraan crisis ay abuurtay dowladda federaalka ah. Waxaan u malaynayaa dee waa crisis ku base garaysan strategy oo loogu talagalay in doorashada aysan waqtigeeda ku dhicin. Doorashada hadda waxaan u malaynaya waxaa ka hartay muddo ka yar 30 beri. Soomaalidana waa taqaanaa red line-ka oo meesha lagula xisaabtamo madaxweynaha waa maalinka doorashada. Marka waqtigii baa soo dhow, madaxweynahana wuu ka warqabaa, dee khaladaad ku sameeyena waa ka warqabaa, horumaradu sameeyena waa ka warqabaan. Haddii labadooda la isbarbar dhigana khaladaadka uu sameeyey, aragtida Soomaalida ay qabtaan ka hadlaya aniga, dee khaladaadka uu sameeyaa ka badan
waxyaabuhu dhisay.
Waxyaabaha uu dhisay. Marka aragti guud oo waxaa jirta Soomaalida ay qabaan, maalinka la gaaro 15-ka May, madaxweynaha hadduu ama doorasho qaban waayo ama uu la imaan waayo barnaamij Soomaali ay ku midaysan tahay, lasoo lafuguray oo miiska looga wada hadlay, hadduu la imaan waayo, dee Soomaalida waxay dhahaan "A hell will break loose." Marka aniga haddaan Xasan Sheekh ahaan lahaa maanta, waxaan oran lahaa intaan May, 15-ka May intaan la gaarin, la imow barnaamij siyaasadeed oo Soomaali ay ku qanci karto, oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay raalli ka yihiin, dowlad goboleedyada iyo dadka indheer garadka ah ay ka warqabaan, oo doorasho Soomaaliya ay ku aado. Haddaan kaas la helin, waxaan ka cabsanayaa in marxalad dee hadhow aan laga noqon karin inay Soomaaliya gasho.
Ku aado.
Runtiina hadda saansaanta dareenka Soomaalida ama aan iraahde siyaasiyiinta dee siyaasadda ku loolamayo, ayaguna xaqa u leh inay tartamaan, dareenka jiraa waxa waaye Soomaaliya jid khataray ku socotaa.
Khatar ku socotaa. Waxyaabihii ugu dambeeyey, Cabdixay, dhacay waxaan ognahay oo kaleeto, yacni tallaabooyinka ugu waaweynaa saameynta waddanka gudihiisa ku yeeshay waxaa ka mid ah madaxweynihii Koonfur Galbeed oo kaleeto oo ciidan la duldhigay, ilaa haddana qaabkii asagii oo qoraal soo qoray wuxuu yidhi xilka waan ka tegay, yani faahfaahin qaab la yaab ah bay noqotay qaabkii Lafta Gareen ee dowladda federaalka u weerartay. Waxyaabahaas kale sidee u aragtaa bal qurba joog ahaan iyo ganacsatada waddankaana tihiin de wadankii kole xaaladiisa kama horla idinoo oo damqanaysaan oo ad ka warhaysaan oo lex jeclaa jirto, bal sidee is leedahay way ahayd qaabkii la yeelay Koonfur Galbeed?
Niyo aniga principally waxaan qabaa waana dastuuriyan, waana aragti aniga aan qabo, dad badan oo runtii Soomaaliyeed oo ka warqaba marxaladaha kala duwan ay Soomaaliya soo marteen ay qabaan. Dowlad goboleedku waa xor inta uu ixtiraamayo dadkiisa, shacabkiisa iyo dastuurka dowlad goboleedkaas u degan buu xor yahay. Lafta Gareen aniga dadka taageersan kuma jiro, laakiin waa madaxweyne la doortay oo dadkiisa ay doorteen, baarlamaankiisa ay doorteen ay raahde, shacbiyad leh, xukumo runtii dowlad goboleed aada u ballaaran. Marka intii dowladda federaalka ay dagaal ku qaadi lahayd, waxaa la rabay in asaga iyo shacabkiisa iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed laysku daayo, ay xisaabtamaan. Soomaad garan? Laakiin dagaalka dowladda federaalka ay Koonfur Galbeed ku qaaday wuxuu runtii wiiqayaa nidaamkii lagu heshiiyey oo federaalka ahaa, oo dee dowlad goboleedku ayadaa xaq u leh inay doorasho qabsato, ayadaa xaq u leh inay aayaheeda ka tashato, ayadaa xaq u leh saddexda maaragtay ii sheeg arrimood oo dowladda federaalka ay xaqa u leedahay marka laga reebo inta kale ayadaa xaq u leh. Marka waxyaabaha la kala leeyahay, waxyaabaha la wada leeyahay marka la fiirinayo, waxyaabaha dowlad goboleedka ay leedahay baa ka badan. Marka in dowladda federaalka dagaal ay qaado oo madaxweyne la doortay dagaal ay ku qaado oo uu dalka ka cararo, dalka dibaddiisa u cararo, oo haddana maaragtay ii sheeg mid dowladda federaalka ay wadato lagu bedelo, dee aniga waxaan u arkaa inaysan isbedel ahayn, laakiin ay favoritism tahay, nin raba nin asaga asxaab la ah, saaxiib la ah, oo codkiisa uu ku kalsoon yahay, nin raba inuu meesha geysto. Aniga saasaan u arkaa, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg. I'm not defending ninka la yidhaha Lafta Gareen, laakiin waxaa la rabaa in la ixtiraamo processkii iyo nidaamyadii lagu heshiiyey oo kala qaybinayay awoodaha, kuwa la kala leeyahay, kuwa la wada leeyahay.
Laakiin madaxda maamul goboleedyada laftigoodu ma ahan inay dadka madaxa ka qabsadaan. Oy waxaa la leeyahay dhaliilo fara badan buu Koonfur Galbeed buu ku hayay ninka madaxweynaha ka ah. Marka si guud siyaasadda federaalka in maamul goboleedyada ku wajahaysa iyo hadda weliba meesha u dambeysa la kala taagan yahay, waxaa Xamar waxaa ka socda Kismaayo ma ku xijinaa Koonfur Galbeed. Marka sidee u aragtaa carcarta dowladda federaalku ay qaabka ay ula tacaalaysa ama ula dhaqmaysa maamul goboleedyada?
Waxaan u malaysaa in Xasan Sheikh iyo tiimkiisa hal mar ay u gashay oo ay ku guuleysteen barnaamij ay dalka uga saareen Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed. Marka waxaan ka cabsanayaa inay ku khasaaraan kuwa kale oo ay damacsan yihiin inay ayagana dagaal la galaan, oo waktiga u haray oo 30-ka cisho u haray ay runtii iska khasaarayaan. Sababtoo ah Jubbalandna dee hadda ka hor baa la isku dayay oo waa ka warqabtaa waxa dhacay. Galmudugna waxaan u malaynayaa dee ayadu Maaragtay Dowladda saaxiib ay la tahay, dood kama taagna.
Dowladda saaxiib ay la tahay hadda. Mudugna?
Kuwa soo haray Kuwa soo haray waa Puntland iyo Jubbaland.
Puntland.
Puntlandna runtii dhibaatooyin badanaa ka jira oo de internal ah oo looga faa'iideysan karo in, maxaan ku idhaahdaa, laga sameeyo dhibaatooyin laga sameeyo. Laakiin dee Puntland oo isku duuban aniga ma umalaynayo, maaragtay, ama madaxweynaheeda uu maaragtay ii sheeg iyo shacabku isla shaqeynaya, ma umalaynaya in laga faa'iideysan karo.
In la soo
Laakiin waxaan ka cabsanaya haddaysan madaxweynaha iyo shacabku wada socon oo hadda se u eg tahay dee crisis ka taagan Puntland oo internal ah oo oo lagu muransan.
Maxay yihiin, Cabdixabiib? Deegaan ahaana kole reer Puntland baa tahay. Bal xaaladda Puntland hadda ka taagan waa xaalad noocee ah? Madaxweyne Deni oo kaleeto federaalka u diyaar garoobaya, Xamar buu kale xil ka raadsanayaa. Hadda wuxuu sameeyey golihii wasiirada, qeybna ceyriyey, qeybna isku bedelay. Puntland xaalad noocee ka taagan? Intaasaan shaashadaha ka aragnaa annagu, ma wax aan arkin baa jira?
Niyo Puntland runtii crisis ka jira. Waa ka warqabtaa dee Puntland maamul ballaaran oo maaragtay toddoba gobol ka kooban buu ahaa. Waa ka warqabtaa, ii sheeg, inay hadda Laascaanood iyo Sool aysan Puntland ka tirsanayn, qayb ka mida Sanaag aysan ka tirsanayn. Beri gobolka Bari khashkhashaadaha ka taagan. Karkaar laftigiisa dhibaataa ka jirta. Nugaal waxaaba ka abuurmayba, maaragtay, ii sheeg, ciidamo gadooday oo hadda waxaa maqlaya dowladda federaalka la shaqeynaysaa ka jira. Gobolka Mudug oo awal madaxweynaha taageeri jiray, asagana hadda runtii isbedelkii madaxweynaha uu sameeyey waxaa u malaysaa inay maaragtay crisis ay ka dhasheen oo ayada laftigeeda the boiling point ay maraysaa.
Ciidamo I think in federaalka influence kulena way ka jiraan Mudug laftigeeda.
Waa ka jiraan. Ciidamadii buuraha Calmiskaad joogay ayagana qaar badan baa kasoo baxay, beelo badan oo reer Puntland ka mid ah kasoo baxay oo ka xanaaqsan isbedelkii.
Isbedelku waa kii aad leedahay laga xanaaqsan?
Isbedelkii Wasiirada laysku bedelay.
Kii wasiirada. Kii wasiirada ka dhacay, okay.
Ka dhacay. Marka aniga waxaan u arkaa dhibaatada Puntland ka jirta madaxweynaha mas'uulka ah, sababtoo ah madaxweynaha saddexdii sano hadda lasoo dhaafay wuxuu u diyaar garoobayay inuu madaxweyne ka noqdo magaalada Muqdisho ama dowladda federaalka. Maba ku tirsanayn, maxaan ku idhahdaa, Puntland. Marka Puntland hadda badweyn bay saaran tahay. Cid doontaas badda saara wadana ma jirto. Ninkii madaxweynaha dalka ka ahaa lacag buu aruursanayaa, Xamar buu u socdaa. Maxaan ku iraahdaa, awood qaybsigii iyo, maxaan ku iraahdaa, wada tashigii iyo, maxaan ku iraahdaa, hubintii inay dadku raalli ka yihiin dowladooda, waxyaabahaas baa Soomaali ku wada joogta. Waa ka warqabtaa Puntland dhaqaale tiro badan ma laha, laakiin dadku waxaa la isku ixtiraamaa awood qaybsiga. Awood qaybsigaa meesha ka baxay. Maxaan ku rahaa, dowladda federaalka oo ka faa'iidaysatay maadaama dee firaaq madaxweyne uu jiro, uusan madaxweynihii his only but physically there, mentally Siciidani wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Marka it's unfortunate time for Puntland.
Inuu Deni maskax ahaan Xamar joogo oo han yeeshay, ma wax dhibaa ku jira?
Maya, hana inuu yeesho waa wax fiican. Xaq buuna u leeyahay inuu tartamo, maxaan ku rahdaa, siyaasadda federaalka. Laakiin dee markaa campaign aa ka shaqaynaysid, waqti, energy, resource, waxaasoo dhan baa baxaya. Marka waxaa time ka qaadaysaa adiga meeshii xaqa kugulahayd oo lagu doortay. Marka maadaama aa og tahay inaadan labadan arrimood aadan isku wadi karin, labadooda waa mid inaad ka tanaasushaa. Marka Siciidan meeshu rabo aadi karaa, xaq buu leeyahay. In fact I would suggest inuu aado, laakiin dee Puntland marka waxay noqonaysaa inuu baneeyo.
Inuu jeeb ku wata maahan baa.
Inuu jeebku wata maahan oo dhaqaalaheedu doorasho Uu ku galo waa in labadooda mid uu u go'aa. Last timena markuu tartamayay saasuu sameeyey. Aniga magaalada Muqdisho aan joogay, asaga iyo dowladdii Puntland dhammaan magaalada Xamar bay deganaayeen. Wasiiradii, agaasimayaashii, ciidamadii, maxaan taliyaashii ciidanka, golihiisa wasiirada dhammaan waxay joogeen magaalada Muqdisho. Marka Ingiriisku wuxuu dhahaa, "You cannot eat your cake and have it at the same time." Inaad keegaaga cuntid iyo inaa haysatid maaragtay iskuma heli kartid. Marka labadooda Ha, odaga marka saaxiibkeena inuu mid u go'aal rabaa, haddii kale Puntland baa ku dayacmaysa.
Hayso ama cun wey.
In fact way dayacatay. Hadda xaaladdu say ku socoto, dee meel khataraa lagu socdaa. Marka waa waqtigii arrintan laga wada hadli lahaa, go'aan laga gaari lahaa, oo reer Puntland ay iskaga imaan lahaayeen. Markaas uu Siciidan inuu go'aan ku gaari lahaa ama inuu Reer Puntland la jooga ama inuu ka tago.
Halka aad Waxaad tirahdaa, "You cannot eat your cake and have it at the same time." So macnaheedu waxa weeye Siciid Deni wuxuu haystaa Puntland, wuxuu rabaa inuu haysto federaalka. Mahmahadaas sidee Siciid Deni ugu sifaysay?
Macnaha Siciidani dee inuu Puntland madaxweyne ka ahaado, Dowlad Xamarna uu jooga mentally oo xagga uu ka shaqeeya campaignkiisii, dee labadooda iskuma heli karo.
Xamarna.
Labadooda ama Puntland baa dayacmaysa oo dee burburaysa ama federaalkuusa heleen sidii waagii hore dhacday. Marka waxaa fiicnaan lahayd inuu mid u go'o.
Waagii hore marka ma sidaan u bahayd, Cabdi Xabiib, mise waagii hore dhaqaalo gaar uu campaign ku galay?
Wallaahi dee horta
Accountability meesha kama jiro horta.
Horta haa, macnaha dee bangigii, macnaha bahashu waxayna ka bilaabataa kuna dhammaataa Siciidani. Sideedaba siyaasadda Soomaaliyana waa noocaas. Marka inuu lacag meel kale ka helay iyo tii Puntland inuu ku galay, ilaah baa og, laakiin annagu waxaan fiirinaynaa marxaladda dadka uu ku nool yahay. Marka dakhliga yar oo Puntland uu soo galo, dadka loogu shaqeeyo dadkay ka muuqataa. Marka qof uu jeebka gashadana ayadana dadka ka muuqanaysaa. Marka hadda dadku waxay report garaynayaan inay maqaayaday xiran yihiin, cidda wax ka gadan, in maxaan ku iraahdaa ii sheeg shaq la'aan baana ay jirto, in maxaan ku iraahdaa mushaarka ciidamada iyo kuwa dadka the civil serviceka iyo dhammaan bulshada inay runtii baahi aad u ballaaran ay jirto. Marka dee qofka banaanka ka taagan wuxuu turjumanayaa, soo maahan, ii sheeg marxaladaas uu u jeedo.
Siday u jirto.
Marka dadku waxay runtii waxaa la leeyahay dee odaga maadaama uu Xamar isku diyaarinayo, wuxuu withhold gareeyey lacagtii dakhligii yaraa ee soo galayay buu meel dhigtay si doorasho ugu galo.
Dakhligii ku laaban lahaa deegaanka iyo dalka.
Ha, marka annaga ay macnaha xaq buu leeyahay inuu tartamo, laakiin not in the expenses of dadka reer Puntland. In dadka reer Puntland la dayaco oo dhaqaalahoodii la qaato iyadoo doorasho loo socdo, aniga aragtidaas waxay ila eg tahay mid khaldan.
Mid khaldan wayna tahayba dee sidaa u sheegaysa hadday tahay. Dani miyuusan ahayn qof cuqaasha iyo dadka isimada ah ee reer Puntland iyo aqoon-yahanku intay la fariistaan ay dhihi karaan, "War Siciid, federaalka hore baa noogu lugeysay, mar kale ha nagu lugeyn"? Nin la dhihi karo lala fariisan karo miyuusan ahayn oo la dhihi karo dadka dhaqaalahooda ku soo celiy mise?
Niyo su-aal fiican waaye. Moogtahay haddii qof reer Puntland, horena way u dhacday in madaxweyne reer Puntland uu dowladda federaalka madaxweyne ka noqdo. Laakiin waxay ahayd aragti midaysan oo reer Puntland ay ka midaysan yihiin. Laakiin hadda waxay ugu maqaalaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inuusan odayaashana u dhaga nugleyn, dadka indhargaradka, aqoon-yahanka iyo dadka moogtahay dee maskaxdooda tuujin kara oo helo caqligaana uusan waxba ka dhigaysa. Asaga say tahay ama maskaxdiisa uu ku socdo mararka qaarkood. Marka problemka ay arrintaas leedahay waxa waaye Midnimadii baa wiiqmaysa. Marka dadka wax iska maqlin. Meeshana waa la wada leeyahay. Waxaana waa la wada ilaashanayaa. Marka waxaa fiicnaan lahayd aragti dadka ay ka midaysan yihiin oo dee aan ku milmin. Ma la rabo, moog tahay, dowladdii Puntland iyo dhaqaalaheedii iyo resourceskeedii iyo qof shaqsiya oo position raadaya inay isku milmaan lama rabo. Wixii waxaa la rabaa in la kala saaraa la rabaa. Okay, tanaana iskale oo personal ii tahay. Marka hadda waddanka annaga aan joogno, qofka markuu tartamayo, ka soo qaad dowladda dee statekan, senator ama state representative, kuma tartamo, kuma campaign gareeyo waktigii uu state capitalka uga shaqeyn lahaa. Wuu kala saaraa shaqadiisa iyo campaignkiisa. Campaignka wuxuu run gareeyaa galabkii markuu shaqada ka soo baxo, ma garat? Shaqadiisana subaxii u aadaa. Subaxii haddaa wacda aad tiraahde kaala campaign aadna, wax ku leeyahay aniga waa shaqaynayaa, shaqaa layga rabaa. Maxaan ku iraahdaa, dad baa igu xisaabtamaya inaan u shaqeeyo. Laakiin waxaan is arkaynaa galabkii markaan shaqada ka soo baxo, 5ta galabnimo iyo wixii ka dambeeya. Marka waxaan u malaysaa Puntland Siciid Deni wuxuu isdhexgeliyey campaignkiisii, dhaqaalihii Puntland, dhaqaalihiisii, dhaqaaluhu meelaha kale ka helaya, wixii oo dhan lama kala yaqaana. Marka runtii dee annaga aragtida aan develop garayna waxa waaye dee lacagta iyo waktiga uu ku campaign garaynaya Siciid Deni waa tii Puntland. Soo xaq uma lehin inaan maaragtay saas u aragno, maadaama isaga uusan noo sheegin, uusan kala saarin, moogtahay, ii sheeg.
Asaga laftiisa lala fariisan la'yahay baa la arki lahaa saa sheegaysid. Marka ma fikrad si guud ganacsatada ay qabto iyo dadka aqoonyahanka reer Puntland ba oo hadda soo shaac baxday, mise waa wax cusub oo dad kooban ay fahmaan oo ay hadda dhaleecaynayaan jiritaanka arrintaas, mise hadda caan bay noqotay oo reer Puntland qoys bay taagan yihiin?
Fiiri, arrinta keentay in
Sababtoo ah ninka odayga taageero fiican buu lahaa hadda.
Waa sax waay markii hore.
Dadka deegaankiisu, haa.
Markii hore.
Markii hore ahayd miya?
Fiiri, arrinta keentay in maxaan ku idhaahdaa, waqooyi barina ay baxdo, odayaashii isimadiina qaarna ay Xamar aadaan, qaarna qol ay isku soo xiraan oo xanaaqsan yihiin. Siyaasiyiintii iyo indheergaradkii reer Puntlandna ayagana qaarna Muqdisho jiraan, qaarna dalka dabadiisa jiraan oo mucaarad yihiin. Golihiisii wasiiradana ay ayagana in closed doors markaa kula hadashid, banaanka waxay waa kacaameeyaan, laakiin markaa closed doors ay kula hadashid waa kuu sheegan, waxay kuleeyihiin meeshaan waxa ma yaalaan. Basically halkaasaa waxaa laga cabiran karaa in, moogtahay, Siciid Deni uusan popularity lahayn anymore, dadkiina ay ku daaleen. Dadkana waa u garaabayaayo, waxa waaye Soomaalida limitkooda waa 4 sano. Siciid Denina hadda wuxuu joogaa, waxaan umalaynayaa waa sanadkii toddobaad u socda miya. Marka limitkii intay dadku adkeysan kareen waa la dhaafo, waxaa la dhaafay 2 sano ka hor oo hadda Xasan Sheekh tan haysta waaye. Macnaha red linekii Soomaalida, ma ogtahay, waa red lineka waxa waaye Waa doorashada, waa 4ta sano.
doorashada xilligeeda.
4ta sano marka la gaaro, qofkii oo ma ogtahay markii horeba aan wax qabanayn oo aan arxan lahayn oo shaqo aan abuurayn oo isbitaalla aan dhisin oo siyaasad guud oo ma ogtahay Soomaali ay ku faraxsan tahay aan ka shaqaynayn, 4ta sano markuu dhaafo.
4taas sano wuxuu ku joogaa ilaahu mar naga kaxay kan.
Ilaa marnaga kaxee, ha. Marka asaga marka problemka waxaa keenay in laba mar dee ay golaha baarlamaanka ay doortaan ama asaga uu isdoortay oo moogtahay, ii sheeg, baarlamaan asaga favorable u ah oo asaga uu soo xushay oo keensaday, kabacdina la doortay, moogtahay. Marka waxaan umalaynaa limitkiina waa la dhaafay. Dee waxqabad cajiiba oo maxaan ku idhaahdaa aan ahayn other than Waa laidinku soo duulayaayo, dad baan idinka hayaayo, maxaan ku iraahdaa, ii sheeg, habeenkii ma socdo, waxyaabahaas oo dadka lagu kicinayo maaragta aan ahayn.
Yaa kusoo duulaya?
Ma jiraan. Yaa cidda ilaa haddeertaan soo duulaysay oo aan ilaa hadda soo duulin.
Odaga Siciid Puntland mu difaacayaa miya?
Ha.
Waxa ay tirahdaa mar dhow nidaamka saami qaybsiga kuraasta, I think isku dhafkii iyo wasiiradii u dambeeyey, waxaa tirahday xoogaa cabashooyin badan baa ka jira. Taas taa bal detailkeeda sii.
Weli ilaa hadda lama hayo reer ku qancay, maxaa ku idhaahdaa, qaabka
kuraasta loo qaybiyey.
Kuraasta loo qaybsaday. Reer Mudug oo ahaa, waxaan u malaynayaa dee gobolada Puntland marka la fiiriyo gobolka keliya oo lagu xaban jiray Siciid Deni. Dee hadda waa kuwa ciidamada kala soo baxay Calmiskaad qaarkood. Qaarkood waa kuwa press conference sameeyey oo ka cabanaya, maxaan ku idhahdaa, inaysan saami qaybsigii ay kulahaayeen dowladda aan la siin. Qaarkood hadda olole waxay ka wadaan gobolka Mudug ka wadaan oo ay leeyihiin annaga iyo waxaa isla hadlaynaa isha Galmudug oo maxaan ku iraahdaa, waxaaba laga yaabaaba inaa annaga Maaragtay, may biirta dhinac lagu biiraya ma huba, laakiin qaarkood barnaamijkaasay ka shaqeynayaan.
Haa ku biirno.
Olole waxaa jira dowladda federaalka ay ku jirto oo ciidamo lagu qoranayo. Marka wallaahi reer Puntland laba problem, laba mashaakiloo waaweyn baa haysta. Mid dee waa dowladdoodii oo aan ka warqabin oo maxaan ku irahdaa ku mashquulsan arrimo kale. Midna waa Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka oo ka faa'iideysanaysa, maxaan ku rahdaa, tafaraaruqaas iyo moogtahay dee midnimo xumada meesha ka jirta. Marka arrintaas haddaan marka aan la address garayn aan wax laga qaban sida ugu dhaqsiyaha badan, problem ay noqonaysaa. Inkastoo dee Xasan Sheekh waqtigiisuu dhammaaday oo 30 beri ay u hartay, haddana dee waxaa la rabaa dowlad cohesive oo isla socota oo moogtahay ka warqabta xuduudaheeda oo waxa dhexdeeda laga sameynaya ka warqabta oo dadkii kalsooni ay ku qabaan.
Horta.
Haddaysan jirin, dee markasta waa lagaa shaqaysanaya.
Si kuraastan nidaamka saami qaybsigu u fiicnaado, yani Deni ma dowladdii tan ka horreysay ama golihiisa wasiirada tan ka horreeyey qaabay ahaayeenba hadda kuwana yihiin? Yani ani halkaa ma fahmin maxaa keeni karaa kicitaankani. Ma dad kuraasta haysan jiray kuraasta ka qaaday? Hadduu ka qaaday kuraasta yuu siiyey? Ma wasaaradaha hawada ka baxay? Si fiican uma fahmin saami qaybsiga maxaa ku dhacay.
Horta saami qaybsigii hore, arrintaas laftigeeda waxaa ka jirtay
cabasho.
Cabashaa ka jirtay. Marka waxaa la filayay isku shaandhayntan dad saaxada ka maqnaa ama dadkii loo magacaabay aan ku kalsoonayn inay moogtahay saami qaybsiga markaan ay wax helaan. Marka kuwii maxaan ku irahdaa ka cabanayay kuwii loo magacaabayna lagama bedelin kuwii oo lagama horwareejin. Kuwii la qadiyey oo moogtahay
muddo qatana.
Muddo qatanaana waxba lama siin. Marka halkaas mashaakil ka yimid. Marka dad baa waxay adkeysanayeen almost years aan waxba helin, waxayna filayeen moogtahay ama bal laga ballan qaadayba, si ayaga sheegayaan, laga ballan qaaday in isku shaandhayntan ay maaragta qof loo magacaabi doono oo maaragta la tixgelin doono.
Lagu soo Lagu soo dari doono.
Moogtahay waxaan fiiri qofka Soomaaliga ah ama beelaha Soomaaliyeed in wasiir la siiyo ama in wasiir ku-xigeen la siiyo ama in wasiir dowle la siiyo, wax haba yaraatee faa'iidaa oo ay ugu fadhida ma jirto. Laakiin waxay ka dheehanayaan haddaan la magacaabin inaan la acknowledge garayn oo moogtahay qofka Soomaaliga wuxuu rabaa in la qoro inuu yahay qof jira, beel jirta ay tahay, saameyn leh. Marka haddii aan waxba lagu siin, macnaheedu waxa waaye saameyn ma lihid, wax jira ma tihid, waxba igama qaadi kartid.
Kursiga waxaan siisanayaa mid wax iga qaadi kara. Marka waa fahantay aragtidaas, soo maaha? Marka dad baa waxay qabaan qoladii annaga dhinacan ugu haysay oo aan dariska ahayn ama aan isla deganayn oo ama aan isku tirada ahayn, dee ama maxaan ku iraahdaa, ii sheeg, aan isku saamaynta ahayn na waxbaa la siiyey, anigana waxba layma siin. Marka in dadka la acknowledge gareeyo, maxaan ku iraahdaa, haddaan xataa waxba loo hayn, waxba la siinayn, in de ballanqaadka laga sameeyey loo sameeyey laga soo baxo, in lala hadlo oo inta albaabka loo furo la yiraahdo, maybe markaan inaana wax idin siin, laakiin wax kalaan idin siin doono. Macnaha dowladnimada Soomaaliya dhan baa waxay ku dhisan tahay in dadka la acknowledge gareeyo, la qanciyo, maxaa ku irahdaa, la soo dhoweeyo.
Xataa rajo loo muujiyo.
Dowladnimada dhan oo lagu sheegaya waa intaas. Marka intaasay tabanayaan.
Dadka albaabada laga xirtana way sii xanaaqayaan.
Of course.
Xanaaqayaan.
Oo weliba dee odayaashii iyo dadkii siyaasiyiintii iyo indheergaradkii dadkaas ay lahaayeen, markay inta wafdi soo dirsadaan, madaxweynaha u soo dirsadaan, la qaabili waayo, albaabada laga xirto. Waxay noqotay another problem.
Bahdilaad kale. Ugu dambeyn, Cabdixabiib, haddii dadkana daawanaya oo Siciid Deni ku jiro, fariintaas sida shakhsiga ugu diraysa maxay tahay?
Aniga Siciid Deni waxaan ku oran lahaa, weliba dee aniga waxaan ku jiraa runtii dadka basically asxaabteeda waa ka celiyaa. Waxaan idhahdaa, war ninkan bal waqti hala siiyo, hala sugo. Aragtida waxaan qabay ah qofka hadduu ambition leeyahay oo meel uu socdo, hala taageero. Laakiin dee ma og tahay burburka iyo dhibaatada ay Puntland u geysanayso ambitionka Siciidan oo federaalka u socdo baa wuxuu ka weyn yahay waxa Siciidan uu helayo. In ma og tahay ay Puntland ku dhibaatoodo isaga ambitionkiisa oo dhaqaalaheedii iyo midnimadii dadka iyo horumarkii la tiigsanayay iyo la xisaabtankii dowladda federaalka ay meesha ka baxaan because hal qof oo ambition leh, it's becoming a problem. Marka aniga waxaan oran lahaa, niyow lugaha dhinac iskugu duwo, ama Puntland joog oo ka shaqee oo dee commitmentiga dadka ay kaa rabaan la imow, ama waxaad tiraahdaa, reer Puntlando, waa mahadsantihiin, 7 sana aad la joogay, aniga dowladda federaalkan u socdaa, halaygala wareego positionka. Fartidaasaan ku oran lahaa, baan u diri lahaa Siciid Deni.
Laakiin Puntland maalin aad Xamar usii wadatay, maalin la Garowe la joogtay, iska dhaaf.
Ah, macquul maaha, ma shaqaynayso.
Ma shaqaynayso. Cabdi Xabiib.
Tan kale oo dowladda federaalkana
Ayada laftigeeda fariin u dir. Dad badan baa federaalka ka dayrinaya, bal iyadana Xasan Sheikh iyo nidaamkiisa.
Aniga Xasan Sheekh waxaa oran lahaa, asaga haddaan ahaan lahaa, Xasanow, laba mar baa lagu doortay, this is your second term. Adiga iyo asxaabtaada waa laidinku daalay. Meel runtii Soomaalida waxay maraysaa oo you cannot possibly imagine. Macnaha wax kasta oo qof lagu samayn lahaa oo xun Xasan Sheekh wuu sameeyey. Dhulalkii buu xaraashtay, ii sheeg, maxaan ku iraahdaa, Soomaalidii buu kala qaybiyey. Maxaan ku iraahdaa, dhallinyaradii Soomaaliyeed oo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo la rabay inay difaacaan Soomaalinimada iyo midnimada buu wuxuu ku hor keenay inay, moogtahay, ii sheeg, dad kaloo Soomaaliyeed dagaal ku qaadaan. Doorashuu qabsaday oo moogtahay magacuyaala oo asaga uu samaystay, gacantiisa uu ku samaystay, shaati basically la ego asaga uu tushay. With all those things isagoo sameeyey, hadduu damco inuu May 15 dhaafo, aniga waxaan ka cabsanayaa dee in maaragtay saameyn khatara ay Soomaaliya ku yeelato oo gadaal aan ku noqono, moogtahay, dhibaatooyinkii aan ka nimid. Taas waxaa sii dheer, maantay adduunka dhibaatooyin waaweyn baa ka jira Oo la rabay maanta Soomaaliya inay ka sheekaysto oo madaxda Soomaaliya inay ka sheekaystaan. Waa ka warqabtaa dagaalada hadda Middle East ka socda waxay saameyn ku yeesheen maciishadii ay saameyn ku yeesheen, oo waxaa khatar loogu jiraa inay the supply, the food suppliesku ay yaraadaan oo maciishadu ay yaraato. Hadday maciishadu yaraatana, qeybaha kor u kacaya oo la goyn waayo cuntada. Waxaa khatar loogu jiraa in supplieska shidaalka uu yaraado ama completelyba la waayo, oo waa og tahay dhibaataday Soomaaliya u geysan karto. Dee adduun weynaha, hogaamiyaasha adduun weynaha waxay ka sheekeysanayaan khatarta dhici karta oo ma ogtahay dagaal khatara oo ama dagaalkii saddexaad adduunka iyo wax lamida inay dhacaan. Marka dadku waxay ka tabaabushaysanayaan arrintaas sidii looga hortegi lahaa. Xasan Sheekhna wuxuu ku mashquulsan yahay doorasho uu ku soo noqdo si uu maaragtay ii sheeg U samayn lahaa.
Samayn lahaa.
Marka it's unfortunate, dhibaato ku dhacday Soomaali waaye, laakiin aniga asaga haddaan ahaan lahaa, May 15 barnaamij doorasho oo Soomaali ay ku midaysan tahay oo siyaasiyiinta ay ka qayb galeen oo maamul goboleed, dowlad goboleedyadu ay, maxaan ku idhaha, laga qayb geliyey baan la imaan lahaa. Hadday May 15 dhaafto, dee waxaan u malaynayaa kama fiicna raggii asaga ka horreeyey. Dowlad parallel ah oo, maxaan ku idhaahdaa, asaga la mid ah baa la dhisi doonaa. Wax uu ka qaban karaana ma jiraan, sababtoo mandatekiisa waa dhammaaday, barnaamijna ma diyaarsan, waqtigiisiina waa dhammaaday. Marka asaga messagekaasaan u diray.
Maska diraysaa doorashada waqtigeeda ku qabaa leedahay, haddiiba dee ay suurtagal tahay. Hadda bil ma dhama xataa wax ka dhiman, hanaan doorashana ma muuqdo weli.
Ya, barnaamij doorasho oo doorasho lagu galo dee macnaha given the circumstance, doorashada keliya oo la aadi karo, Soomaaliya aadi karto, waa tii dee Soomaalida Hore loo aadi jiray.
La aadi jiray.
Doorashadii waa teendhadii waa.
Tanadii.
Marka waxba waxbay dhamaane.
Teeni nagu celi.
At least teendhadeeni nagee, moogtaa, ii sheeg kolley wax fiicanoo hadda annaga aan kaa filayno oo weyn ma jiraan.
Ilaa dad ka saarta la helayo.
Ahe.
Aad mastaadahay. Thank you.
Adaa mudan.
Thank you.